Iiraan hadda waxa u xiran marinka Hormuz oo ay ka kala gudbaan in ka badan 20% shidaalka adduunka. Haddii ay ku dari lahayn Xuutiyiinta oo ay xiran lahaayeen marinbiyoodka ee Baabilmandab, Carabtu gaajo u dhammaan lahaayeen. Waxayse hadda ku badbaadeen Somalilantii shalay ay diidanaayeen.
Xamar dadka u haysta inay dowladnimo taallo, wax hadda kadib Ilaahay ka keena moogi, waa dad habaabay. Waxa ay bilaqaysanayaan waayadan waxaa loo haystay inay ka mid yihiin waxyaabihii hantida dowladda ka haray oo maguurtadooda, sida dhulalka iyo waxyaabahaas oo kale ah. Dadka Soomaalida uga hantida badnaa waqtigaas waxaa la kala dhihi jiray Uunlaaye, Xaaji Ibraahim Uunlaaye iyo Xaaji Jirdo Xuseen. Labada midkoodna reer Xamar maahayn, gobollada ku dhowna maahayn. Nin reer Kismaayo ahaa, ninna reer Hargeysa ahaa.
Allah u naxariista, waxaa laga hayaa inuu ku yiri Faarax Gololey, mid ka mid ah tujaartii beesha Isaaq ee daaraha ka dhistay magaalada Muqdisho: "Guri qurux badan waa dhisatay, waxaase ka ilowday taayaradii ku tegi lahaa Hargeysa." Sida uu sheegana Faarax, way dhacday, daarihii iyo guryihii quruxda badnaa sidii ayaa loogu soo tegay. Waxay ku ammaanan yihiin ujeed kasta ka lahaadaana inay gaar isaga saareen Somaliland, kuna caddeeyeen qodobada ku qoran dastuurkooda inaysan qayb ka ahayn sistamkooda Somaliland, oo ay raaciyeen Sool Bari oo dabayaaqada sanadka tegay ay sheegeen inay ka sameeyeen maamul. Wayna ku mahadsan yihiin. Hadda haddaysan ka saari lahayn sistamkooda iyo dastuurkoodana, maalin un ayay ka saari lahaayeen. Isku soo duuba, waxay u muuqdaan maamulka Xasan ee reer Soomaaliyaba qudhooda inay isku diyaariyeen inay aqoonsadaan Somaliland oo hadda ku kala qaybsamay dagaalkan Bariga Dhexe. Garab waxay soo jeediyeen in dagaalkaasi la joojiyo, halka garabna ay soo jeediyeen inaan la joojin dagaalkaasi lasii wado. Ayagana waa arka xalka Bariga Dhexe iyo xalka Iiraanba inuu ku jiro in meesha laga saaro nidaamka kacaanka. Garabkana waxay aaminsan yihiin haddii dagaalkan uu ka baxa Maraykanka uuna sii socdo dagaalka Bariga Dhexe, Israa'il inay u isticmaalayso Iiraan hubkeeda nukliyeerka, waana cabsida uguna hadda taagan. Bismillah, saaxiib yeel, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway siyaasadda Muqdisho iyo tii Soomaaliyaba sanadkii ugu dambeysay ku hardamayeen tiimka Xasan iyo tiimka Siciidani, waa lagu kala adkaaday. Guushana waxay raacday Xasan iyo tiimkiisii. Shalay toole, sida haddaba ka muuqato shaashadani, Xasan Sheekh wuxuu saxiixay xalaana ka dhigtay dastuurka cusub isaguu samaystay. Marka laga yimaado waxyaabaha kale, dastuurkani Xasan faa'iida ugu ugu jirta waxay tahay muddo kororsi. Muddo xileedkiisi wuxuu ku ekaa 15-ka bisha May ee sanadkani. Dastuurkan cusubse wuxuu dhigayaa ama u ogolaanayaba Xasan Sheekh inuu sii joogo ilaa bartamaha sanadka ee dambe. Midnaan ku raaciye, meelna uma socdo Xasan Sheekh, wuxuuna damca kaga jiraa shidaalka ay sheegeen Turkidu in ay u soo saarayaan Soomaaliya.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa.
Siyaasaddii Soomaaliya waxay qaaday waddo cusub, waxayna ku dambeyn doontaa waddadaasi, sida inta badan ba isku raaceen qolyaha falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, laba mid mid. Midda koowaad, inuu sii joogo xoog iyo xeeladba Xasan Sheekh sida geelaha Jabuuti oo kale. Midda labaadna, inay la wareegaan hoggaanka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab oo in ku dhow 20 sano dagaal kula jiray xukuumadihii kala dambeeyey soo maray Soomaaliya. Marna kooxdaasi waxa u suurta gashay inay la wareegaan Muqdisho iyo gobollada hoos yimaada. Midaan waxay ku sababayeen qolyahan falanqeeya siyaasadda ee dabayaaqada sanadkani inay isaga bixi doonaan Soomaaliya gebi ahaanba, nuuc kasta oo yihiinba ciidamada ajnabiga ahaa ee ka taageeri jira maamulka Xamar sugidda amniga. Mar haddii meesha ka baxaan ciidamadaasna, waxaa isku arki doona Xamar iyo Soomaaliyaba Xasan Sheikh iyo garabka hubeysana kasoo horjeeda ee Shabaab. Waana midda keentay bilooyinkii ugu dambeysay Turkida iyo xulafadooda inay ku daadgurayaan Soomaaliya ciidamadooda iyo hubkooda. Xitaa waxay geeyeen diyaaradaha F-16 si ay ugu difaacdaan saldhigyada ay ku leeyihiin Muqdisho iyo soonaheeda. Sidoo kale Turkida waxay u diyaariyeen Xasan Sheikh inuu sii haysto Soomaaliya, ayagoo u eegaya beesha Xasan in ay deegaan u tahay Xamar ilaa Gaalkacyo. Waana midda loo samaystay dastuurkani cusub oo Xasan Sheikh jeebadiisu kala soo baxay.
Xamar lafteedu si ahayd markaan roadmapka saxeexaynay, wallaahi inaana been idiin sheegin, airportka aan ka soo qaaday, waxaan u soconnaa guriga madaxweynaha oo markaa Sheekh Shariif joogay. Waddadaas aan soo maray, hal hotel Xaashi Weheliye oo biro yar yar isku yaaleen baan hal qof oo birihiisa isaga riixayo caataa oo galay ah, hal qof inaan waddada ku arag iyo hal albaabo furan. Maantana barwaaqada iyo khayraadka iyo waxay heshay, wixii federation lagu helay, Muqdisho waa heshay iyo dadkii deganaa.
Annagu waxaanu ku helnay wixii awal hore nooga maqnaa qayb ka mid ah. Alxamdulilaahi, infrastructure waa helay, wadooyin awal baa wax ka haysanay, deked wax baanu ka haysanay, deked kale waa helay, laba aeroboor waa helay, jaamacada waa helay, iskuulo sare waa helay, ictiraaf adduunyada waa helay, scholarship baan heli jiray wadamada deriska iyo kuwa dibadeed intaba waa lagu barwaaqoobay. Meesha hadda aan marayno baa la joogaa. Awal halkan lama joogi jirin oo kale. Wixii hadda maanta meel lagu sheego male.
Xamar dadka u haysta inay dowladnimo taallo, wax hadda kadib Ilaahay ka keena moogi, waa dad habaabay. Xamar dowladnimo ma taallo, maxaa yeelay Soomaalida dowladdeeda ama dowladaheeda 1960kii marka xorriyadda la qaatay, Soomaalida waxyaabahay ku heshiiyeen oo gobolladii Britishka iyo kuwii Talyaaniga ay isku yimaadeen, dastuurkii la qortay waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo calanka dalka oo astaanta dadka Soomaalida yihiin. Waana sababta ay dadka Soomaaliyeed u maalgashteen Muqdisho. Anigii dowladda Soomaaliya anoo 7 sano u shaqaynaya burburtay, 60 sanaan jiraa. Dadka Soomaalida uga hantida badnaa waqtigaas waxaa la kala dhihi jiray Uunlaaye, Xaaji Ibraahim Uunlaaye iyo Xaaji Jirdo Xuseen. Labada midkoodna reer Xamar maahayn, gobollada ku dhowna maahayn. Nin reer Kismaayo ahaa, ninna reer Hargeysu ahaa. Markii inta maalkoodii inay inta qaadaan ay caasimadda Soomaaliya geeyaan, waxaa kalifay heshiiska Soomaalida ay gashay. Waxa ay bilaqaysanayaan waayadar waxaa loo haystay inay ka mid yihiin waxyaabihii hantida dowladda ka haray oo maguurtadooda, sida dhulalka iyo waxyaabahaas oo kale ah, ama banaanka ha yaalleena ama waddanka ha yaalleena. Laakiin ma aha. Waxaa la qaatay hantidii dadka oo weliba dadka magaca lahaa ah, oo ra'iisul wasaareyaal noqday, madaxweyneyaal noqday, wasiire ahaa, janamo ahaa, ganacsi.
Allah u naxariista, waxaa laga hayaa inuu ku yiri Faarax Gololey mid ka mid ah tujaartii beesha Isaaq ee daaraha ka dhistay magaalada Muqdisho: "Guri qurux badan waa dhisatay, waxaase ka ilowday taayaradii ku tegi lahaa Hargeysa." Sida uu sheegana Faarax, way dhacday. Daarihii iyo guryihii quruxda badnaa sidii ayaa looga soo tegay Xamar. Ilaa haddana qaarkood waxaa xoog ku haystaa beesha Hawiye. Sagaashamaadkii oo lagu kala adkaaday Xamar, Isaaqse uu isaga soo tegay waqtigaasi, wuxuuna dhistay Somaliland tani quruxda badan. Daaroodkiisi ku haray mar kale ayaa looga adkaaday Xamar ee sanadkani, waana kuwana siyaasiyiintooda, kuwana kasoo hadlaya Kismaayo, kuwana kasoo hadlaya Garowe. Nin walba tuuladiisu ayuu ku noqday. Wayna ugu talagaleen Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta la haybta ah in awoodda Soomaaliya ee loo gacangeliyo beesha Hawiye, wayna kula socdaan Turkida si meesha looga saaro jahwareerka siyaasadda iyo isqaqabsiga 30 jirsaday.
Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Inta waa sheegay, shuruudaan sheegay, inta AMISOM joogto, Shabaab joogo, AMISOM Somaliland maqan tahay, 4.5 ay jirto.
Haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa.
Intaana kasii gudbin qodobkani, dastuurka cusub ay sameeyeen maamulka Xasan waxay ku ammaanan yihiin ujeed kasta ka lahaadaana inay gaar isaga saareen Somaliland, kuna caddeeyeen qodobada ku qoran dastuurkooda inaysan qayb ka ahayn sistamkooda Somaliland, oo ay raaciyeen Sool Bari oo dabayaaqada sanadka tegay ay sheegeen inay ka sameeyeen maamul. Wayna ku mahadsan yihiin. Hadda haddaysan ka saari lahayn sistamkooda iyo dastuurkoodana, maalin un ayay ka saari lahaayeen. Isku soo duuba, waxay u muuqdaan maamulka Xasan iyo reer Soomaaliyaba qudhooda inay isku diyaariyeen inay aqoonsadaan Somaliland. Markaana Bariga Dhexe, warbaahinta reer galbeedku waxay daabacaysaa inuu qaaligaroobay shidaalkii, ayagoona ku tilmaamay sar u kacaasi ku yimid kii ugu badnaayay taariikhda inta la hayo. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegtay maalin qora qiimaha shidaalka inuu kor u kacay 30%, fuustada shidaalkana ay sii marayso $120, lagana cabsi qabo inuu gaaro ilaa $250. Trump waxaa la ka hadlay sar u kacan ku yimid shidaalkana, wuxuu sheegay inay sii socon doonto maalmo kooban, kadibna meeshiisii ay ku celin doonaan qiimaha shidaalka. Sidayse wax u socdaan, uma muuqato qiimihiisii inuu ku noqon doono shidaalkani, sababtoo ah inuu hoos u dhaco qiimaha shidaalka iyo inuu sii qaaligarooboba waxay ku xirantahay dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalkaasi haddii uu sii socdo, Shidaalka iyo wixii la midka ahaba way sii qaaligaroobayaan. Haddiise dagaalkaas uu istaago, qiimahooda ayay ku noqon doonaan. Ifafaalahaas hadda muuqda uma eka dagaalkan Bariga Dhexe mid istaagaya ilaa la kala adkaado. Maraykanku wuxuu taagan yahay Iiraan ha isdhiibto, Iiraanna waxay leedahay Maraykanku ha isdhiibo. Halka intii la kala joogana xal ma dhowa. Bilowgii dagaalkani waxaa la islahaa markii laga laayay Iiraan saraakiishooda iyo hogaamiyaashooda way isdhiibaysaa. Waxayse la soo baxday dardar cusub, waxayna dirtay Iiraan fariin ah si kastoo loo laayay saraakiishooda iyo hogaamiyaashooda inaysan isdhiibin, awoodooda inaysan waxba iska bedelayn. Waana midda qalqalisay siyaasadda Maraykanka oo hadda ku kala qaybsamay dagaalkan Bariga Dhexe. Garab waxay soo jeediyeen in dagaalkaasi la joojiyo, halka garabna ay soo jeediyeen inaan la joojin dagaalkaasi lasii wado. Ayagana waa arka xalka Bariga Dhexe iyo xalka Iiraanba inuu ku jiro in meesha laga saaro nidaamka kacaanka. Garabkana waxay aaminsan yihiin haddii dagaalkan uu ka baxa Maraykanka uuna sii socdo dagaalka Bariga Dhexe, Israa'il inay u isticmaalayso Iiraan hubkeeda nukliyeerka, waana cabsida uguna hadda taagan. Geysta kale, ilaa hadda waxaan ku biirin dagaalkan Bariga Dhexe Xuutiyiinta Yemen oo ka mid ah kooxaha ay taageerto hubeysana Iiraan. Alaaba kooxdan waxaa looga bartay mar walba dagaal ku dhaca Bariga Dhexe inay u hiliyaan Iiraan, weerarna ku qaadaan Israa'il. Sidoo kale kooxdan Xuutiyiinta mar walba dagaalkaas uu dhaco waxay hakad gelin jireen isku socodka biyaha Badda Cas iyo Baabilmandab. Intii soo socda hadda dagaalkan Bariga Dhexe ismaysan dhaqaajin. Wararkuna waxay sheegayaan Xuutiyiinta Yemen cabsi weyn inay ka qabaan Israa'il inay saldhigyo ka samaysato Somaliland, taana ay keentay inay ku biiri waayaan dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe. Iiraan hadda waxa u xiran marinka Hormuz oo ay ka kala gudbaan in ka badan 20% shidaalka adduunka. Haddii ay ku dari lahayn Xuutiyiinta oo ay xiran lahaayeen marinbiyoodka ee Baabilmandab, Carabtu gaajo u dhammaan lahaayeen. Waxayse hadda ku badbaadeen Somalilantii shalay ay diidanayeen jiritaankooda. Mowduucigan caawana intaa ayaan ku soo afmeeray.